Maanta dhinacii fanka ayaynu tegi doonaa.
Baryankala maqnayno wanigii basaase yahay manabadba kushayahay manabadba.
Adigan kula hadlaya daawade, maxaad ka og tahay amama maxaad ka maqashay xogta la xidhiidha darawalkii sameeyey habdhaca muusiga maalin kastaan maqalna ee fankan dambe iyoba kii dhexe? Muuqaalkan kaga bogo, waxaan ku rajaynaya badhaadhe iyo wanaag. Magacaygu Maxamed Beri, waxaan milkilaha sidoo kale hakaa channelkaad ka daawanayso muuqaalkan. Fadlan hanaga tegin, hanaga fogaan. Haddii muuqaalkan aad furtay, waxaan ku farayaa inaad subscribe saarto channelka, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibada kuwa agxeeray iyaguna si ay xogtan ogaadaan, sidoo kalena aad like saarto muuqaalka. Wixii fikri afkaarna markasta waan dhugan nugul lahay afkaartiina ee noogu reeb qaybta fallada. Aadaad mahadsantay daawade. Naanaystiisu waa aabaha fanka Soomaalida, balse magaciisa saddexan waa Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdi Sinimo. Waxa uu koobsaday mansabyo kala duwan sida fanaan, heesaa, halaabuure, laxamiiste iyo masugyahan. Cabdi Deeqsi Warfaa kii ayuu ku dhashay magaalada Jarohorote ee ka tirsan gobolka Awdal. Mawjadaha fanka ayaa waxa uu ku soo biiray sanadkii halkaasuu waalfay kooxdii lagu magacaabi jiray Balwo iyo sidoo kale fanka Balwo. Kooxda Balwo waxaa ka tirsanaa xubno kala ahaa Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdi Sinimo, Kabille Ashad, Xuseen Are Miicaad, Xaashi Warsame, Khadiija Ayedharaar amaba loo yaqaanay Khadiija Balwo, Nuuriya Itiq. Xubnahaasi waxay ka mid ahaayeen kooxdii la odhan jiray Balwo ee oo aasaasay Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdi Sinimo. Balwoy hoy balwo, heestaas ayaa ka mid ahayd heesihii waalfay Cabdi Deeqsi Warfaa. Balwo oo luuq leh amaba sidoo kale miyuusu ku limaan yahay, daawade ma maqashay?
Dembiili siday tahay wadnaha ku dhigto dhankaanisu rogo oba waa dhamacey.
Sida ay dhigayaan taariikhaha dhigaalka, Cabdi Deeqsi Warfaa sanadkii kii isagoo ku sugan banka Garayaad oo uu kaga jabay gaadiidkiisii xamuulka ahaa ee ugu kala gooshi jiray Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxa uu sameeyey heesta Balwo. Intii ku guda jiray dayactirka iyo sidoo kale inuu gaadhigiisa ka shaqeeyo ayay heestani kusoo maaxatay. Ereyada heesta wakhtigaasi waxaa ka mid ahaa: Balwoy hooy balwoy, waxay beleeyey mooyaane, waxay beleeyey baabuur, waxay beleeyey beerguba. Fankan cusub heesaha kala duwan iyo sidoo kale habdhacooda heestan ayaa asaas u ahayd. Intaas ayuu ku dhayay muuqaalkeena daawadayaal. Waxaan ku farayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka soo boqoto, fadlan inaad subscribe sarto, sidoo kalena aad nala jaasho, adigoo sidoo kale like gareynaya muuqaalka, inaad saaxiibada la wadaagto haddii aad sheekadan doonayso iyaguna inay xogtan kula dhugtaan. Magacaygu Maxamed Burxan Mulkiilaa, sidoo kale lagaa channelka ka daawanayso muuqaalka. Sidoo kalena waxaan ku leeyahay aad ayaad mahadsantahay 100%, 100%.
Baryankala maqnayno wanigii basaase yahay manabadba kushayahay manabadba.